Dowladda xilkeedu dhammaaday ee wakhtigeedu dhammaaday ee la doortay 2017-kii, aheedna inay doorasho qabato wixii ka horreysay 7-dii Febraayo, oo ku fashilantay doorashada kuna joogta sida sharci darrada ah Villa Soomaaliya, inaan u sheegno inay si sharci darra ah ku joogto. Mudaharaadka hadafkiisa kow waa intaas. Hadafkiisa labaadna waxa weeye, mudaharaadku waa xaq dastuuriya, inaan mudaharaadi karno, sabab uma baahna, waa inaad adiga diyaar u tahay inaad mudaharaado, fasaxna uma baahna. Waxaa nala ka rabaa inaan ogaano midaas. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana waxaan aad iyo aad ugu dul qaadanay carqaladihii aada ogeydeen ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Farmaajo ay u dhigeen mudaharaadkan, markii laga soo bilaabo 19-kii Febraayo, habeenkii Jimcaha, oo ay weerareen madaxda midowda murashaxiinta iyo madaxweynayaashii hore, kadibna maalintii Jimcaha ay weerareen madax kale oo bannaanbaxa ku dhex jirtay, ayagoo u bareeray inay xabad la dhacaan, hub kala duwan weliba oo nooc walba hub kale, aaka laga bilaabo, dabajeex leh, dhashiika leh, baasuuka leh. Baasuukayaashii nala ku soo riday mid ka mida wuxuu ku dhacay eeraboorka, waa midka maqaayadda guri. Haddii aa u haysataan keligitaliska ku jira Villa Soomaaliya inuu ciyaar yahay, ciyaar ma ahan. Wax walba oo awoodana inuu adeegsaduu diyaar u yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, dalku wuxuu marayaa xaalad kala guur aad iyo aad u adag oo ilaa 2000 Carta sidaan uga nimid aan weli hore noo soo marin. Waxaan joognaa wakhti doorashadii inay dhacdo ay ahayd, oo doorasho inay dhacaysay in kale aysan muuqanin. Madaxweynuhu xilkiisii dhammaadana uu diiday jid walba oo doorasho ku dhici karto. Waxaad ka war haysaan afartii sanoo lasoo dhaafay, muddo xileedkii 2017 17, 2021, wixii laga rabay oo dhan oo dowladda, haddaad dhegaysatiin khudbadaha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ama dukumiintigii xukuumadihiisii kala dambeeyey ay keeneen, waxay ahaayeen: kow, in la dhammaystiro nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Hal tallaabo haddii laga qabtay qofkiin ka mid a waa ii sheegi karaa. Waa bilcagsi, dhibaatooyin iyo dhaawac aad u tiro badanaa loo geystay. Labo, dhammaystirka dastuurka. Waxaa nala jooga oo aad iyo aad u mahadsan Senator Xuseen. Meeshii laga soo bilaabaa lagu khatimay, waana la iska xareeyey, asagoo madaxweynuhu aan afartii sanoo lasoo dhaafo hal habeenaba dastuur dhegaysanin. Saddex, hal qof iyo hal cod in la qabto ayay ahayd, doorasho hal qof iyo hal cod ah. Wax laga qabtay ma jirto. Waa bilcagsi, tii kale oo dadbadeed oo la isku heshiiyey ayaa laga kari la'yahay madaxweynuhu xilkiisii dhammaaday. Waxaa kaas weheliday hirgelinta qaab security-ga ama wixii loo yaqaanay national security architecture oo looga heshiiyey Baydhabo 2017-kii, iyo in mas-uuliyadda lagala wareega AMISOM. Waxaad ka war haysaan marar badan oo ka mid a ciidamo yaryar oo lasoo masawiro oo intooda badan hadda ku dhammaaday in loo isticmaalo dad mudaharaadaya. Labiyo afartii sano ee uu joogay nidaamkan hadda madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday, hal magaalo oo ka mida oo laga xoreeyey Shabaab ma jirin. Waa bilcagsi, magaalooyin ciidanka dowladda Soomaaliya laga qabsaday oo badanaana jira. Haddaba haddii nidaamka afartiisii sano ay sidaas ahayd, anigu ma garan karo waxa uu u fadhiyo Villa Soomaaliya oo uu isugu dhejiyo kursiga. Sidii Senator Xuseen uu sheegana, kir inaan iska dhahnaa u baahna. Waktigaan dhihi lahayn aana la joogaa, warkaagana waa diidnaa ku filan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mudaharaadka dhacaya, haddii Ilaah yidhaahdo, maalinta Sabtiga ah aad iyo aad buu muhim ugu yahay qof walba oo Soomaaliya. Wuxuu muhim ugu yahay horta kow, nidaamka hadda asagoo nafla caariya, wakhtigiisuna dhammaaday, diidan inaan soo mudaharaadno, haddii fursad kale uu helo muxuu samayn karaa? Inaan isweydiinaa la rabaa. Wax ka badanuu rabaa inuu sameeyo. Marka waa inaan iska diidno. Kow, nin baa hadda ka hor waxaa la yidhi isagoo hurdaya suuxanya kor martay meel, isagoo indhaha isgeli. Marka waa la aamusin waaya ninka, aad buu u ooyay. Hor waxaa la yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Meesha waa suuxaanya, waxa mara wax weyn maane." "War suuxaanyada maahane, meesha halaqya mareen bay noqonaysaa," yidhi. Waxaan la ooyey ninkaan hadda hadduu mudaaharaadka noo diido, waxa uu soo wadaa ka badan. Marka inaan mudaaharaadkeena xaqiijisano, lasoo baxo, laga run sheegaa la rabaa. Waxaa intaas weelisa sidii senatarka uu noo sheegay, afmaay uu noogu sheegay, intii fahamtay waa fahamtay, intii kalena caafimaadka annagoo ilaalsanayna inaan nimaadno. Annagaa mas-uuliyadda caafimaadka iskale, sankeenna xiran yahay, faraha dhaqana, kala sikana, intaasna inaan ka shaqaynaa haddii Ilah yidhaha nala ka rabaa.
Dhammaanteen intiinaan meeshaan joogta madaxaa tihiin, dadkii loogu talagalay mudaaharaadka inay xubnaha UPD ee kala duwan ee magaalada Muqdisho ku kala firirsan inay kasoo abaabulaan aad tihiin haddii ilaa yidhaahdo. Subaxa Sabtiga Daljirka Dahsoon iyo hal saaca noo ballana haddii ilaa yidhaahdo. Madaxdii xalay heshiiska kusoo saxiixday waa mahadsan yihiin. Annaga heshiiskii aan soo saxiixnay sidiisii u jiraa siday madaxdu noo sheegtay. Waa ka warhaysaan in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu carqaladayn isku dayay, laakiin asaga u taallaa. Intii heshiiska nala saxiixatay weli sideedii bay heshiisku u jiraa. Subaxa Sabtigana dowladda, xukuumadda xilgaarsiinta waxaa laga rabaa ammaanka, annagana waxaana laga rabaa mudaaharaadka haddii ilaa yidhaahdo iyo codkeenna inaan sheegano. Qof laga yeelayo marka xaq dastuuriya ma jiraan, dhibaa lagu gaarsiin karaa, dhibaataa ka imaan karta, waa run, laakiin qofka waxa ka badan ee uu soo wadaa aad iyo aada uga badan.